Nodhila Alsoniyo waxaa maqlay inuu seedinayo, ma garat?
Maya, seedide niyo horta ani xataa waa lay sheegayo, waan maqlay arrintaas oo welibana qof cidda iyo qof xaggaa Dhulbahataa ayuu hayaabaa laygu yidhi.
Haashimow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, soo dhowaada. Waa muuqaal aada u xiiso badan oo weliba qosol badan. Aan su-aal ku weydiiyo, bal ka waran haddii nin cadaawadini dhex taalo oo ninkaasi habeen iyo maalin dhibaato uu ku geysto, godkaad gashaba uu kaa saarayo, xalkaa uu kuu galay xalkaa, kabacdina si kelisa lagugu sheegay in ninkaas cadaawaddu inaga dhexayso uu qabo gabar inadeertaa rumo ah, laxmi dembi ya, maxaad odhan lahayd? Waa iska caddaan, waxaad odhan lahayd wallahi waa been, ninkan inadeertayma qabo oo inadeertay miyay yar waalan tahay? Ninku wuxuunu nagu samaynaya mayna arki, maxay inooga qaban weyde? Mise way dhagaleedahay? Wuxuu nagu sheegaya miyaanay maqlayn? Ninkan habeen iyo maalin noo soo shaqo tegay, inadeertay maxay noogu daawanaysaa? Ya ma mid maskaxdu yar dhaqaaqdayba? Calaashan u qaadawaabaa kugu dhici lahaa dee. Weliba marka loo eego dadkeennii hore, odayaasheennii hore iyo dadka qarniga jira, qaab khaldan bay qabyaaladda u kala adeegsadaan. Tusaale ahaan odayaashii horeyo iyo dadkii hore, maganaysaa, qabyaaladdu dambiya dhigtay. Iyagoo hadda qabyaalad badnaa, haddana xagga dumarka qabyaaladda kumay lifaaqi jirin. Iyagoo dumar kala qabaa, dumarka lama soo dhaqaaqi jirin, lama odhan jirin inanteedu maxay ninka noogala hadli weyda. Arrintaas ayaan doonayaa inaan isdul taago. Daahir Calasow yuu qabaa, xaasaskiisu waa qolama? Arrintaasaan doonaya inaan isdul taago. Intaana muuqaalka iyo gudagelin, muuqaalka laysaar. Anigu sidaan warka ku hayo horta muuqaaladayda intaanan gudagelin, horena waan u ogaa Daahir Calasow saddex xaas buu qabaa: gabar Hawiye ah, Hawiyena Habargeditaan filaya, weliba gabadh Dhulbahantaa iyo gabadh Ogaadena buu qabaa. Haddaba gabadha Ogaaden iyo Dhulbahantee, dadyagoo baraha bulshada is haystaan, iyagu warba kama hayaanba, may garatay? Dhowr jeerna waan arkay Daahir Calasow oo niman leefay ku wada jiraan oo le warta gabadh Ogaadan iyo Dhulbahantaa qaba, oo uga qaban waayo. Wallahi inaad qabin oo gabadhaad qabta macaagadba miya iska kaa ag taalla naga kaa qabato. Haddaba aan mawduucayga u daadegay, laba ninoo ogaadeyna oo life ka hadlayay. Ogaadeenku waa dad ilbaxa wey, nimanka waa taageeraniyo, way ka qosdiyeen. Ayaa mid wuxuu ku leeyahy: "Warniyo, waxaan maqlay Daahir Calasow dumarku qaba waa dad ciddeenaahe, maxaa ka jira?"
Nodhila Alsoniyo waxaa maqlay inuu seedinayo, ma garat?
Maya, seedide niyo horta ani xataa waa lay sheegayo, waan maqlay arrintaas.
Aad baan ugu qoslay labada dhalinyarada ah, uu qaadawaa baa ku dhacay. Mid baa si daacada u warray, wuxuu ku leeyahy: "Waa niyahow, Dhilla Calasow waxaan maqlay waa seedigana, maxaa ka jira?" Uu qadan layaa. Kii kala si daacada ugu warramay wuxuu ku leeyahay: "Wallahi waan maqlay, wuxuu qabaa Daahir Calasow gabadh ciddeenaa iyo gabadh xaggaa shishe ah."
Niyo horta ani xataa waa lay sheegayo, waan maqlay arrintaas oo welibana qof cidda iyo qof xaggaa Dhulbahataa ayuu hayaabaa laygu yidhi.
Ciddeenna wuxuu ka wadaa calaashan gabadh Ogaadeyna iyo gabadh Dhulbahantaa buu qabaa buu jeedaa. Intaa markuu yimi kii weydiiyey su-aasha si niyo ah buu qoslay, wuu qaadan lahay calaashan ilaag.
Niyo horta ani xataa waa lay sheegayo, waan maqlay arrintaas oo welibana qof cidda iyo qof xaggaa Dhulbahataa ayuu hayaabaa laygu yidhi.
Weliba wuxuu sii raacaya kii kale, qof ay iska ag dhow yihiin oo sheekadiisa taaka taaka ula socda, wallahi ii sheegay inuu labadaa qabo.
Dhow haye, waa maqashay sama adigu?
Wallahi waa lay sheegay, wallahi qof ay wallahi isku dhow yihiin oo wada sheekaystaan ayaa wallahi warkaa iga dabageeyey, ma garat?
Wallahi labada dhalinyarada aad bay iga qosliyeen.
Weliba intaa waxay ku dareen iyagoo dee arrintii la yaabsan oo aad mooddo in qiyaamihii ku dhaceen. Ma Dhulbahantuu ka qabaa? Ma Ogaadeen buu ka qabaa? Ma Aldaaroodiya Aljabartiya nimankan habeen iyo maalin iska daba dhigtay ya iyagoo la yaabsan arrintii ayaa mid ka mid a si daacad hadle wuxuu ku leeyahay: nin waxaan u malaynayaa malaa gabadha Ogaadan iyo gabadha Dhulbahanto qabo malaa sameecadooda xun, malaa calaashan way dhegalayiin oo waxba maqlaan oo waxaanu nagu sheegaya jugta culus iyo $5 iyo malaa waxaa warba kama hayaan.
Oo wallaahida.
Maya, malaha anigu yar dhegalaayi maasir moogtahay, sababta waxa suuqa waxa meesha ka socda ayay moogtahay.
Aye.
Marka anigu weliba dhegalaadaan malaynaya anigu.
Layaab de inaad waa arrin la yaab leh, maxaa yeelay ninkan.
Ta dhulbaante ta dhulbaante.
Aye.
Sidaa markii ay isku yidhaahdeen aad baan ugu qosley ayaa labadii nin oo aad mooday qiyaame u dhacay oo u qaadan la ninkan Ogaadeen buu qabaa, Dhulbahantuu qaba, u qaadan la ayaa ninkaa usoo gala. Wuxuu yidhi: waar waa iska caadi, dumarka waa la kala qabaa, dhibaato ma lehe, soo waliba la isku hurgufaa weydi sidee yaa.
Waan salaamaya. Horta caadi de waa gabar waa la kala gursan jiray, wuu qabi karaa.
Ha, dhib male, dhib male, dhib male, waxaas waa way dhacdaa.
Waa caadi. Inta kale
Yaa.
sidii hore ma aha hadda, waagii hore la waxyaaba badan baa la xeerin jiray, laakiin hadda haddii gabadha reerkooda wax yar la siiyo waa lasi guursadaa, ma garat.
Laakiinse marka xaqiiqada laga hadlo, ninkaa Daahir Calasow la yidhaahdo gacan iyo labada dhagood iyo labada lugood baan u taaganiyo. Xitaa maalin dhawood waxaan maqlayay isagoo ku faanaya dee ninkoo nin balaaya ah. Waxaa lasoo hadal qaadqaaday, wuxuu yidhi: gabadh labadaa dumara waan qabaa buu yidhi, laakiinse anigu nin sida Ilka Casoo kale ma ihi buu yidhi. Xaasaskayga igama daba hadlaan, sidan maxaad u samaynaysaa ma yidhaahdaan, dadka baraha bulshada kama caayaan, wixii aan isu guursanay xaqooday gurtaana gurigun baan habeenka ugu tagaa buu yidhi. Afkala qaad bay igu noqotay. Waxaan sito gabadha Dhulbaantay iyo gabadha Ogaaden matibxawaash gusuciyaa, intaas waa iga kaftan ya. Laakiinse mid baan idiin sheegayaa, hablaha waa la kala guursadaa, colaadda iyo hablaha la kala saaro. Tusaalahaan ooridaada markaad qabto dee aday kugu abtirsanaysaa xaaskaaga. Iminka tusaale ahaan waxaa jirta gabadh Hawiyaa oo weliba Abgaala, nin Mareexaana qaba. Maalin walba waxay la safataa reerka Daarooda ee qaba, weliba Mareexaan oo tiraa cid ma soo hadal qaadi karto. De weliba iminka Daar Cali soo hablihii dumarkiisa ma soo galaan leefke, taas intay leefka soo gashay reerkii Hawiye la yidhahay kasoo jeedaba degaangaa ka dhigtaa. Macal Daahir Cali soo bay tira waa la waxwaxeeya walaa ku waxayse. Dhan kale marka la eegana way wacan tahay gabadhaada xaaskaaga inaan meel la ka hadlin. Adoo haddaad dagaalamayso u aargudayso aday ku taala, laakiinse ma wanaagsana in oridaada meel ka hadasho. Anigu waa sayla tahay, waa aragtidayda, may garatay? Maxaan kale inii waday? Arrin kale qosala nii haya oo barnaamijka ka madax bannaan. Nin caddaan oo lasoo muslimiyey, yaa soo muslimiyey mataqaana? Wadaadada sufiyada maarta, salaatullah calayka ya Muxamed, Allah timaa la baxa maarta ee qaadka qayraa xalkaa ila eg.
Ilaahaygii Soomaali iga dhaliy baa mahad iska leh. Waxaan maana arki lahayn haddaan Soomaali ahayn. Nin cadaana lasoo muslimiyey, suufiya laga dhigay. Alla Soomaali dhib badana, ninka cadaanka dhawa suufiya laga dhigay. Horta iga raali noqda, nabi amaan baa socda, laakiin xaqiiqatan bal may faraha ka qaadaan nin muslim oo caadi oo sunno may faraha ooga qaadaan. Weligee yani cadaan suufi laga dhigay caawa ka hor ma arkin. La Soomaali dhib badana.
Istakfirullah. Microfonka ku haya maarta ya wuu xadreynayaa, qasiidooyinkoodina uu qaadaya maganaysa. Nin waliba dee markuu qofku diinta soo geliyo wuxuu jecel yahay sida isagu u dhaqmo inay u dhaqmaan maganaysa. Markaa nin wadaada ka sheekanaya meel soo dhigo, aad baan wallahi iga qosliyay ninkaas. Wuxuu yiri nimankaas inay ninka soo muslimiyaan ma diidinayn, macalqaadkoodii bay afka u geliyeen buu yiri. Waa nala xadree xadree, waa la xadreeyaa, saasaa barakada ku jirta. War hoy hoy, qoladii suufiyadu hadday maqlayaan armadeero iga raalli ahaada. Xitaa mama dhexeesa waxaa arkaya nin Jabuuti ka yimi oo wadaad ahaa, maxaa loo jeeda magaceed buu lahaa. Weligaa wadaad ay fanaaniin soo dhaweynayeen ma aragta? Wallahi airportka Hargeysa kusoo dhaweeyo. Waayo dee ninkan suufiga ah waa iska fanaan oo kale, isba music buu ka heesaa.
Fanaanin baa soo dhaweysay, og badaragsi baa soo dhaweysay, daaha gaasa ninkaan madarkana baa soo dhaweeyey. Waa qosnabayn. Aroos lagama raago, lagumana raagana. Xaggaad u sii socotaa? Deyntaan kugu lahaa la tegayaa ama muuqaalka like saar, haddii kale adaan like ku saara baan kuri nac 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 kaaga siinaa. Waxaan leeyahay bishii Ramadaan baa inagu soo dhow. Barnaamijyii aan soo dayay horta mama garanayaba. Ana inaan iska cibaadaysto, dhanka Ilahay iska jeestaan jeclahay. Ramadaantii hore riwaayad nololayno oo dadkii aad ogaana jeedheen. Ramadaantii waxaan doonaya iska cibaadaysto, ma garanaysa. Marka waxaan doonayaa bal ka soo tala bixiya. Waxaan arkay nin lahaa muuqaalo qosol badan oo xaaraanta ka warramaya soo geli buu yidhi. Marka anigii baa soonteeda ilaashanaysaan xaaraan uga sheekay. Ilaahay abuurtee. Commentiga ugu raab aragtidaada sida qabto adigu. Bye bye.